Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Cumar Xasan Rooraaye. Ilaahay ha u naxariisto. Waa la wada dhimanayaa, waa la wada dhimanayaa. Fanku aabbayaal aasaasay oo isu ururiyey odayuu lahaa, in yar baa ka hadhay aasaartii hore. Cumar oo ka mid ah inamadii ku xigay, Cumar oo ka mid ah inamadii ku xigay aad loo jeclaa, Cumar oo ka midaan aaskiisii joognaa, daartiisii akhriyo aqalkiisii tegaya. Ilaahay ha u naxariisto ubadkuu dhalay iyo asxaabtiisii iyo ehelkaba dhammaan, samir iyo imaanana Ilaahay ha ka siiyo, aamiin. Ilaahay ha u naxariisto addoonkaa dhintay ee qaaligaa ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan qaali ku ahaa, ee nadiiftahaa, ee makhraatiga loo furayo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu kitaabkiisa midigta uga dhiibo, qabriga u nuuro, iilka u nuuro, udgoonkii farduusiya jannadii udgoonayd, iftiinkii farduusiya jannadii udgoonayd albaab ha uga furo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo Cumar, samir iyo imaan innagana inaga siiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Waxaynu joognaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii Cumar Xasan Rooraaye ayaynu maanta halkan joognaa oo aynu ku aasaynaa. Ilaahay ha u naxariistay Cumar Xasan Rooraaye. Anugu waxaan bartay 1973-kii, wakhtigaasoo uu ka tirsanaa ciidamadii xoogga dalka, fanaaniintii uu ka mid ahaa, wasaaraddii warfaafintana uu dulsaar ula shaqayn jiray, ayaan lacagta u dhigi jiray, uu qori jiray meel layaa ribaarta kumaado. Cumar Xasan Rooraaye, Ilaahay godka ha u nuuree, ilaa 76-kii intii ka horraysay wuxuu ahaa militariga, waxaanu kaga tegey ku wareegay sarkaal xigeen. Waxaan garanayaa 26 fanaan iyo mu'alif oo ay ka mid ahayn mu'alifiinta waaweynaa Maxamed Cali Kaariye, Maxamuud Cabdilaahi Sagub, Maxamuud Tukaale Cismaan, labadii ilma Cismaan Aadan iyo ninkii la odhan jiray Yuusuf Aadan, allaahuma salli calaa Maxamed. 26 nimankaasu ka mid yihiin, iyo heesaagii uu ka mid ahaa isaga iyo rag badan oo kale, Axmed Cali Cigaal, Xasan Aadan Samatar, Cumar Shooli, allahuma salli, Cabdinaasir Macalin Siciid, rag badan bay ahaan 26. Shan hablood baa iyana ku jiray. Shantaa hablood ee maalintaa 76-kii aanu wareejinay iyo 26-ka uu ka mid ahaa Cumar Xasan Rooraaye. Shanta hablood waxaa ka mid ahayd Faadimo Cali Nakruuba, Khadiijo Foodey, Faadimo Muuse Wanaag iyo Saafi Ducaale. Iyaguna 26 bay ahayn. Raggaa waaweyn ee mu'alifiinta aan soo sheegay baa ka mid ahaa. Waxaa la wareejiyey 76-kii ayaa wasaaradda warfaafinta ay u go'een oo militariga laga wareejiyey. Ilaa wakhtigaa Cumar Xasan Rooraaye haddana 83-ka bilowgiisii baanu jabadda isugu dhimi. Ilaahay haw naxariiste. Wuxuu ahaa raggii fanaaniintii ninkii ugu horreeyey ee qaybtii qoriga qaatay, kaasoo dhaawac aad u culusi uu ka soo gaadhay sanadkii 1988-kii, oanu Geed Deeble markaana wada naalay. Cumar Xasan Rooraaye wuxuu ahaa, Ilaahay godka u Nuure, nin waayo araga. Heesii waddaniga uu qaadi jiray waxaan ka mid a horta lixdanadiibuu ka soo wareegay Jabuuti, siduu iiga sheekeeyey berigaa lixdanadiibuu Jabuuti ka soo wareegay. Kolle waxaan ka xusuustaa heesuu qaadi jiray: "Anigu dablaan ahaanaya, dalkayga waan difaacaya, cadowga walba cadowga waan ka difaacaya, weliba kiisaan ku doodaya, hooy dulqaad baan kaa raba, aabba ducaan kaa doonaya." Heesuu qaadi jiray kuwaasa ka mid ah. Xasan Xaaji Cabdilaahi iyo raggii de iyaguna halkanay joogaan, iyaguna aad dee yaro taariikhda u hayey. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay godkii naxariistiisa jannaha ka waraabiyo, innagana sabir iyo iimaan haynaga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma dhinta waa Ilaahay, qof waliba wuu dhimaan doonaa, waynu kala dambaynaynaa uun. Maantana waa maalintii wuxuu ahaa, maalintii wuxuu ahaa weeyaano. Qofku markuu nool yahay wuxuu yahay lama idhaahdo, laakiin markuu dhintaa la yidhahdaa wuxuu ahaa, wuxuu ahaa. Waxaanu isbaran waxaa le Cumar Xasan, Allah u naxariisto, addoon qaaliyuu ahaa, addoon edab badan buu ahaa, addoon laga nabad ummaddiisu ka nabad gashay buu ahaa, addoon ehludiin oo cibaadada aad u jecel buu ahaa, addoon kaa la sheegay halgamaaga ku soo dhaawacay buu ahaa, addoon fanka qaali ku ah hadday heestii hadday jilaa tahay buu ahaa, addoon gacan furan buu ahaa. Ilaahay waxaanu leenahay Cumar gacanta qabriga haw nuuro, Ilaahay su'aalaha hawl yaray, Ilaahay annagana hanooga daba naxariiso. Dadkiisii iyo qaranka Somaliland iyo qaranka ummadda Soomaalida oo dhanba wuu u dhexeeya. Allah samir Yemen ha ka siiyo, annagana gaar ahaan Ilaahay samir Yemen ha naga siiyo. De waynuu ducaynaynaa, ducunba maanta nala daahe. Cumar Allah u naxariiso isagiyo xumadina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون.
Halkan waxaynu joognaa tacsidii geeridii fanaankii weynaa ee ummadda reer Somaliland iyo Soomaaliyaba ka dhexeeyey, Cismaan Cumar Xasan Rooraaye. Anigu aan runtii ka qayb galay, raggii soo gaadhay baan ka mid ahaa, isagoo agtara riwaayadihii uu hogaaminayey raggii ka qayb galay baana. Waxaan isleeyahay fanaaniintii hobollada Waaberi waxay hoggaamiyeen dhaqanka iyo fanka ummadda Soomaalidu leedahay nooc kastoo ay tahayba. Wuxuu ka mid ahaa lafdhabartii. Intaan wasaaradda anigu dee shaksi ahaan iyo fanaan ahaan waanu aqaanay, laakiin intaan wasaaradda joogay baanu laba saddex jeer kulannay. Taariikhdiisa horena waxbaan ka hayey. Sidaa odayaashu sheegeen, in afgaaban oo ixtiraam badan buu ahaa. Tacsidii Sangubna waan isu raacnay oo muddaanu sheekaysanaynay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay janna firdowsa ka waraabiyo, innagana sabir iyo iimaan ina ka siiyo, khaasatan carruurtiisii iyo caa'iladiisii iyo cidduu ka dhintayna Ilaahay u cawal celiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, waa maalmo khayroo aynu Ramadaan iyo iid ka soo baxnay, in Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo. Ilaahay saasaanu uga baryaynaa. Ummadda reer Somalilandna iyo ummadda Soomaaliyeedna in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Intii af Soomaaliya ku hadasha ee magaciisa iyo muuqiisa taqaanay, waxay la tahay nin u dhexa buu ahaa oo afka Soomaaliga ku heesa. Aad iyo aad baan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay janna firdowsa ka waraabiyo, ummadda uu u ahaa fanaankana in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Wasiir ku-xigeenkan u dhiibay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari faqad faaz. Halkaasaa la wada marayaa. Maanta waxaa walaalkeen Cumar Xasan Rooraaye, Allah u naxariisto, fanaankii weynaa, Ilaahay baa weyne, ayaynu xabaashiisii joognaa. Waa la kala horaynayaa una halkaasaa la wada marayaa. Waxaan marka koowaad tacsi tiiraanyala u dirayaa qoyskii, qaraabadii, ehelkii, fankii iyo wasaaraddii iyo qarankii guud ahaanba uu ka tirsanaa. Ilaahay waxa weeye isagana ha u naxariisto, qabriga ha u waasiciyo, jannatulfirdowsa Ilaahow gee baan leenahay. Waa laga sheekeeyey dadkii de ay soo wada dhaqmeen baa kulley taariikhdiisa in badanna waad ka maqasheen maalmaha, ilaa xalay waa la waday idaacadda iyo TV-gaba waa laga sheekeynayey. In badanna kulley waa laga sheekeyn doonaa dee taariikhdiisa sida wax looga barto. Laba fariimood baa ku jiraan isleehay. Waa midee waxa weeye geeridu waxay noo tahay waa factabiruu yaa ulil absaar, in halkaa la wada marayo oo aynu ku cibro qaadanno, lagu kala horraynayo uun. Xilliyadan dambena se ay u badan tahay, ay geeridu u badan tahay, waynu dareemaynaa. Waa cibro qaadashadii marka horeba laynoo sheegay. Marka labaadna waxaa ku jira fariin gaar ahoon isleeyahay da'yarta way igu jirtaa. Ciddii u ahalka ahayd dhaqankeenna iyo fanka ummadda Soomaaliyeedba, waxa weeye maalinba mid baynu aasaynaa. Waxa weeye bilahan u dambeeyo keliya inta fanaanaynu aasnay iyo abwaan iyo waxa weeye qof dhaqanka ku abtirsada waa garanaysaan. Inaynu halkaa buuxinaa baynu u baahannahay. Taariikhda halkaasi ay dee da'yarto ay marto oo ay fankii waxa weeye buuxiso kaalintoodii. Waxaynu ku soo ururinaynaa, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha uga dhiga rawdata min riyaadi aljanna, Ilaahu jannat alfirdowsa ku arsaaq, Ilaahu dembigiisii dhaaf. Allaahuma naaqi min khataayahu kama yunaqa thawb alabyadu min addanas, allaahuma اغfirhu warxamhu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Maanta inagu warkii waa la dhameeyey. Halkan waxaynu u joognaa oo aynu nahay markhaati, inaynu ka markhaati kacno oo markhaatiga aynu isugu nimi ee aynu wanaagiisii iyo haddii badankeed leeyahay wixii uu ummaddan taray walaalkeen Cumar Xasan Rooraaye aynu maanta sheegnay in intaa Ilaahay u aqbalo oo aakhirana aynu marakaca isla hortaagno oo wanaagiisaas aynu ka markhaati kacno. Maanta intaynu isugu nimi halkan waa intaa. Ilaahay ha u aqbalo oo cadaabulqabriga ha ku dhaafiyo wanaagga aynu isugu nimi aynu ka sheegnay halkan.
Waxaan doonayaa inaan u tacsiyadeeyo ehelkiisii, gaar ahaan hablihii u dhalay oon mar dhoweyd aanu ismaqalay dalka ka maqan, in Ilaahay naxariistii janno firdowse isagana ka waraabiyo, innaga iyo iyagana samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan doonayaa inaan u tacsiyadeeyo musdambeed xubnihii ururka abwaanada iyo fanaaniinta Somaliland oo 10kii sane u dambeeyey dadka ugu dhaqdhaqaaqa roone isu keenay, isagoo itaalkiisa iyo caafimaadkiisu uu xaalad adag ku jiro, haddana dadka isu keena ee iminka halkan Xasan iyo agaasime weji baa nagala jooga, in isu keeno dadka oo uu meel soo wada fadhiisiyo yidhahdo war bal aynu isa sii nabadgeliyeyno. Maanta TC bay noqotay, inana waynu daba soconnaaye. Ilaahay naxariista janno firdowsaha ka waraabiyo, ha uguna bedelo wax wanaagsan wanaaggaa uu sameeyey. Ta ugu dambaysanaya, Xasan baa yidhi, wasiirkaa yidhi, oo shakhsiyaddiisii waa laga sheekeeyey. Waxa intaa u dheeraa ee lagu sheegay, ama ha noqoto fanaan ama ha noqoto maxaan ku idhahdaayey jilaa ha noqdo ka duwan jilaayaasha kale eena soo maray, waxa intaa u dheeraa qof dhowrsoon oo afgaaban oo ay afkiisa iyo carabkiisa ummadda Ilaahay ka nabad gashay. Ugu yaraan anigu 30kii sane ugu dambeeyey aan aqaanay, aanu is ag taagnayn, qof Ilaahay ummadda ka nabadgeliyo, carabkiisa iyo dhaqankiisa iyo hadalkiisa iyo xantiisa Ilaahay ka nabadgeliyo. Ilaahay dabeecaddaa wanaagsan oo uu ifka ku siiyey aakhirana abaalkeeda ha siiyo oo Ilaahay naxariistii janna firdowsa ha ka waraabiyo. Ugu dambeyn waxaan tacsi u dirayaa wasaaradda dhaqanka iyo dhammaan bahda dhaqanka oo uu qof maanta aada u weyne, Ilaahay baa weyne, uu inaga baxay, laakiin aynu halkan isugu nimi waa jidaynu wasdaba soconee, markhaatiga inaynu ka markhaati kacno oo aynu Ilaahay u weydiino inuu naxariis janna firdowsa ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xabaalaynu taagannahay, xaq bay nagu leeyihiin. Markaynu xabaalaan nimaadno iyana waxaynu qaadanaynaa xadiiskii nabigeenna calayhi afdal salaatu wasalaam iyo dardaarankiisa. Markaynu xabaalaan nimaadno inaynu u ducayno oo aynu marka hore ku bilowno antum saabiquun wa naxnu laaxiquun. Idinku waa naga hormarteen, annaguna waynu daba soconnaa. Inta halkaa ku aabsanna waxaan leenahay ee islaamka ah ee hadda meydkanu sidnaa ugu dambeeyo, Ilaahay naxariistana idinka waraabiyo. Innagana waxaynu isu sheegaynaa oo Ilaahay noo sheegu yidhi kullu man calayhaa faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Cid kasta oo adduunka soo martoo ku noole ama hadda ku noole way ka tegaysaa, waxaa ku soo haraya khaaliqa ina umay oo keliya. Ilaahay inagana khaatimada haynoo hagaajiyo. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi kullu nafsin daa'iqatilmowt, naf kasta waa tii dhadhamise wedka. Imaamkeenna madhabta aynu ku dhaqanno ee shaaficiga ah wuxuu isna yidhi kullu ibni unthaa wa in daalat salaamatuhu yowman calaa aalati alxadbaa'i maxmuulu. Nin kasta oo hooya dhashay, midabkuu doono ha yeesho, afkuu doono ha ku hadlo, dhaqaaluu doono ha yeesho, cayduu doono ha abee, waa kii maalin maalmaha ka mid ah baska u dambeeya raaca. Mataqaan baska u dambeeya wuxuu yahay? Waa naxashka. Addoonka hadda aynu u taagannahay aaskiisa, Cumar Xasan Rooraaye, aniga walaalkay buu ahaa, bah baanu isku ahayn, weliba mustambeedkii uu jaamac ku sii ahayn. Ilaahay hortii waxaan markhaati uga ahay inuu mu'min ahaa, salaad saxa ahaa, ummadda cafkiisa iyo gacantiisa iyo carabkiisaba ummaddu ka nabad gashay. Weliba intaa u dheerayd inuu sakhi ahaa oo hadduu haysto 100 shilin wuu jeclaa inuu 50 bixiyo. Wuxuu ahaa nin afgaaban oo aan sheegin dhibaatadiisa. U malima intayna halkaa fadhida ama taagan ninuu u yimi Cumar weliba waxii dhibinaani jirin baan maanay ma jiro nin u garta mooye. Wuxuu ahaa dana nin jecel dalkiisa iyo dadkiisaba, cudurrada qabyaaladii kudaafadaaya waxaana ka caafimaad qaba, ummadduna isugu mid tahay. Waxaan leenahay Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, aamiin dhaha. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay jannatul firdowsa ha geeyo, carruurtiisii, qaraabadiisii iyo eheladiisiina Ilaahay sabir iyo iimaana ka siiyo. Waxaanu annagu haddaan nahay wasaaradda warfaafinta, wasiirkayaga baa u horreeya, waa kii taagnaa hadda, wasiir ku-xigeenkii baa jooga. Waanu aas kasta oo uu leeyahay qof fanaanihi kama maqlaado wasiirkayga, wasiir ku-xigeenka iyo kulli kamana wixii taalka ayaana kama hagrano. Waxaan leenahay inta haddayna inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad siiyo, Ilaahay loo kala fogeeyo. Baryahan odayaashii baa la gurayaa, Ilaahay loo kala fogeeyo geerida. Inteena joogtana waxaan leenahay Ilaahayna dembigeenna ha dhaafo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. Marka hore waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland, wasaaradda warfaafinta, bahda dhaqanka iyo dhammaan ummadda Soomaalida ee taqaanay magaciisa Cumar Xasan Rooraaye, oo runtii ka mid ah doorkii Somaliland ka mid ahaa. Anigoo ku hadlaya afka qoyska, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta halkan joogta iyo dadweynaha ka soo qayb gala, oo ugu horreeya wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka, jananada, saraakiisha, Jaamac iyo madaxda kala duwanee runtii ka soo qayb gashay. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinayaa. Waxaanu leeyahay jazaakum Allahu khayran. Qof qaaliya ayuu ahaa runtii oo inaga mid ah, muddo fara badan ku soo dhex jiray. Wuxuu ka soo bilaabay shaqada ciidamada Faransiiska ayuu ka bilaabay lixdamaadkii. Markii gobonimo doonkii uu bilaabmay Jabuuti ayuu ka soo cadhooday, uu ka yimid. Dabeedna wuxuu ku biiray xooggii dalka Soomaaliyeed. Xooggii dalka Soomaaliyeed wuxuu uga wareegay markaa, sidaa uu sheegay Generaal Xasan Cali Dheere, wuxuu uga soo wareegay markaa kooxdii Waaberi, kooxdii ciidamada, kooxdii Waaberi buu markii dambena noqday. Haddana markii dalku uu soo yar xumaaday 80aadkiibuu haddana ka tegey shaqada, ayuu iska casilay. Jabuuti buu tegey. Haddana wuxuu noogu yimid halgankii. Wuxuu ahaa xubin firfircoon oo qoriga qaatay. Mu ahayn kuwa xagga dambe joogay, wuxuu ahaa kuwa qoriga sita. Guutadii 20aad ayuu ka mid ahaa oo uu la socday. Intii Kaysiya baa dee joogay, rag fara badan baa joogay halkan la joogay. Markaa runtii qorigu sitay buu runtii aynu Hargeysa ku soo gallay. Uu ku dhaawacmay, dadkii ku dhaawacmay buu Geedeeblo Galsaxar ooli jiray buu ayuu ka mid ahaa mujaahidiintii dhaawacantay. Intii dambena wuxuu ka tirsanaa wasaaradda warfaafinta ayuu ka tirsanaa. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Firdowse uu ka waraabiyo. Ta muhimkiina waxa weeye inaynu u ducayno. Qof ahlu salaada buu ahaa, dabeecad wanaagsan buu ahaa, aan gardarro badnaynoo isagoo qof ay ishaystaan weligee maan arag inta aanu isag joognay. Qof isagoo ishaystaan ama qof ay isdhibayaan runtii weligee maan arag. Marka runtii aad iyo aad baan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, inta ka soo qayb gashana Ilaaho xasanaad uu ka siiyo, isagana naxariistii janno, ehelkii iyo qaraabadii iyo Somaliland iyo dadkeenna oo dham iyo Soomaalidaba Ilaahay inuu samir iyo imaanu ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagu Cumar saaxiib gaaraanu ahayn. Markaa marka u horraysa anaaba tacsi isku diraaya, ehelkiina waan ahaa. Cumar wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan, aad u wanaagsan, aad u wanaagsan buu ahaa. Ilaahay ha u naxariistaan leh. Cumar wuxuu ahaa qof garanaya waxa la isku yahay, uu gobinnimo leh. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa dhammaanteen inuu samri naga wada siiyo, Ilaahayna u naxariisto, Ilaahayna u naxariisto. Wasalaamu calaykum.
Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqatu lmowt. Cumar Xasan Rooraaye, Ilaahay ha naxariista jannaha siiyo, qabriga ha waasiciyo. Taariikhdiisa waxaa ka soo shekeeyey dadkii hore ay u soo wada noolaan jireen, oy ka mid yihiin kooxdii Waaberi, askari baanigiisii oo Cali Xasan jananka ahaa, Xasan Cali Dheere, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wejiba way ka soo sheekeeyeen, iyo Xasan Ganiba. Taariikhdiisa hore waxba ku noqon maayo. Anigu markan uu ka soo tallaabay halkaa ee 80kii uu xaggan yimi oo Faysalna inoo sheegay guddoomiyuhu, ayaanu isku guuto noqonnay. Wuxuu ahaa ninkani nin dad ururisa, wuxuu ahaa nin dad jecel, wuxuu ahaa nin dhibaato kasta oo timaada inuu wanaag kaga jawaabo, uu dadka soo ururiyo oo qalbi fiican ayuu ahaa. Waxaanu ahayn anagu dhallinyaradii uu markaasi isagu odayga u ahaa uu nala joogay. Waxaan intii uu nala joogay inu halganka ku soo jirnay, intuuna dhex joogo maanaan ogeyn xaaladanu ku jirno iyo dhibtana haysatiyo kayntanu joogno. Wuxuu ahaa nin waxaas oo dhan dhabarka u rito oo dadka wanaag mooyaane xumaan aan kula talin. Qorigii uu markaa qaatayna waa ka ugula soo galay Hargeysa 88kii oo ku dhaawacmay ee dhaawaca halista ka soo gaadhay. Ilaa imanka wuxuu ahaa nin, iminkana wuxuu noqday markan dambe nin daaciya oo diinta faafiya oo masaajidada iyo magaranaysa ku xidhan culimmada. Markaa Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, nafs kulli daaqat mow, qabriga Ilaahay ha u nuuro, ha u waasiciyo, janno firdowsa Alla hageeyo.
Ehelkii, qaraabadii, carruurtiisii dhammaan iyo bahdaa fanka iyo magaranaysaa warfaafintan dhammaantood samriya imaan Allah ka siiyo, mujaahidiintiina samriya imaan Allah ka siiyo, intii dhimatayna dhammaantood iyo jamaca ula galay dhammaantoodna Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto, dembigeenna iyo dembigii waalidkeenna Allah dhaafo, Ilaahay janno firdowsaha ka waraabiya Cumar Xasan Rooraaye, Ilaahay ha u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii waxaynu joognaa xabaalo. Waxaynu maanta joognaa geerida Cumar Xasan Rooraaye. Intii taariikh ahayd taariikhdiisa halkanna waa laga sheegay, dibna waa loo sheegi doonaa, waayo wuxuu ka mid ahaa wasaaradda dhaqanka oo uu joogo wasiirkeedii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo muxuu ahaaye nimankii kale ee fanaaniinta ahaa sida Cumar Xasan Rooraaye, weji rag badan baa runtii jooga. Taariikhdiisana aad baa looga sheekeeyey. Waxa weeyaan waxaan muxuu ahaa u mahadnaqayaa oo aan mahadnaq balaan usoo jeedinayaa intaa ka soo qayb gashay. Isagiina waxaan leeyahay Ilaahay janatulfirdowsa ha geeyo. Cumar halgankiisa kii Jabuuti iyo kii Soomaaliya iyo kii sanamintaba waa laga soo sheekeeyey. Runtii jabhadiina oday unbuu noo ahaa, waalidna runtii Cumar buu noo ahaa. Sidaa looga sheekeeyeyna marag baan ka ahay inuu nin afgaaban ahaa, dhaqan wanaagsan, dhaqankii Soomaalida ee la yaqaanay ee odayaasheenni hore ka sheekeyn jireen, nin runtii ku suntan oo dad ururis leh oo odaya oo dadka aan kala jecleen runtii ayuu runtii ahaa mar walba Cumar. Iminkana runtii wuxuu ahaa daacigaa la sheegay ayuu ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, kii waalidinteenna ha dhaafo, dhammaanteenna Ilaahay muxuu ahaaye innakana sidiisii oo kale ayaan idinku ducaynayaa. Waxa weeyaan Ilaahay dembigeenna dhammaanteen ha dhaafo, samariya imaanaha inaga siiya dhammaanteen.
Xasan Rooraaye aan u ehelkii baan ahaa, janaankii Xasan Cali Dheere barta ka dhaqaaqay iyo maxaan idhahdaye Faysal Wasiir Cali Koore, Jaamac Muse Jaamac bartasna ka dhaqaaqay. Dhammaantood madaxda bartan ka wada hadashay, Xasan Geniyo meesha aan ugu yimi tacsidan ay u direen ehelka anigu aan matalo. Anagu Cumar Xasan Rooraaye ayaan hawraag rubannahay. Allah ha u naxariisto. Sidaa ballaadhan ee laga soo qayb galay ayaa maxay too dhammaantood anigu wada mahad celinayaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baan leenahay, waynu ducaynaynaa uun. Maalin wanaagsan buu dhintay. Raggii faraha badnaa ee qiimaha lahaa ee maalmihii u dambeeyey ka baxay dalka ayuunbuu ka mid ahaa. Ee maalmihii u dambeeyey aan aasinay uu ka mid ahaa xildhibaankii Xildhibaan Nuur, Allah u naxariiste, oo baarlamaanka ka tirsanaa, iyo Guri Barwaaqiyo raggii qiimaha badnaa buu ka mid yahay. Ilaahay ha u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
أيوة هاي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. Anigoo ku hadlay afka caa'ilada, Allah u naxariistay Cumar Xasan Rooraaye, intii dambaysayna aan wada joognay, aan weliba gaar ahaan isku masaajid ahayn. Taariikho badan oo iiga sheekeeyey halkan kaga warrami kari maayo, laakiin wuxuu ii sheegay inuu Yaman ku dhashay, uu ka soo wareegay, haddana uu Hargeysa yimid, uu adeerkii kaxeeyey, uu markaasi Jabuuti tegey, uu Jabuuti haddana ka soo wareegay, uu Soomaaliya u wareegay. Taariikhdiisu ciiddaasii la ekeed. Wuxuu iiga sheekeeyey in hablo badan oo fanaaniintii Waaberi ka tirsanayd, oo Xalimo Magola ka mid ahayd, Khadra Daahir Ciga ay ka mid ahayd, Aamine Cabdilaahi oo dhowaan aynu aasnay ka mid ahayd, Saado Cali Warsame oo ka mid ahayd, inuu hablo badan markaasi uu heesa la soo qaaday. Laakiinse intii u dambeysay uu yidhi, "Adeer, imika waan daalayo," buu igu yidhi. Kelmaddii u dambeysay igu yidhi, "Adeer, imika waan daalayo, da'na waan noqdayo, inaan toobad keenaan doonaya. Intaasina dhalinyarnimadii bay ahayd, imiga cibaadaan u go'ay," buu igu yidhi, ee ii soo duceeya. Marka wuxuu ahaa ninkaa cibaadada markaasi u go'ay, masjid la 150 ku yaalo, masjid Tawxiid la ku tukan jiray. Da Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu weydiinaynaa maanta dhimaye inuu Ilaahay u naxariisto. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cumar Hoole nin wanaagsan buu ahaa. Taariikhdiisa intaan ka soo gaadhay ilaa Jabuuti aanu wada joogaynay, ilaa Hargeysa masaajidka 150-kaan ku wada tukan jirnay, siduu wadaadkani sheegay. Markaa nin aan wax wanaagiisa lagu qiyaasi karaa ma jiro. Markaa maanta halkii loo badnaa buu tegey. Dee Allaha u naxariistaan leenahay isagiiyo. Markaa taariikh dheer buu leeyahay, taariikhdiisa waan soo koobaya. Allah u naxariistaan kusoo gabagabaynaya.